Dadka biyuu laynaya, waa kuwa waddooyinka xirmeen, wataa dadkuna leeyahay, war ma waxa magaaladoo dhisi kari waaya dowladda dhisi karaya, qaran dhisi karaya? Ay walahi dadku yidhaha, how they build a nation? Waa kuwa magaalada urise xumaanta dadka noo soo jeeda ma jirayaan. Marka waxaan leenahay nabad ku ciida, nabad ku ciida, nabadgelyada ilaashada. Ee dhalinyarteeda madaxa ka xiiratayna, war dalkan waa loo soo dhintay. Waryaane, ninkii aan habbi ku hayna ha ka baxo, let's go. Baa kaas Muqdisho ku nabad ku nabad ku galo. Bal dakorintii Muqdisho taga ha yidhaaho USB xaqdare ahayd, wallahi gurigiisa nabad ku gaadhay. Doqonnimada halkan baa lagu arkay. Ilahay baan ku ilaaliyay. Xaqaysa hala mariyo, xaqa shacbigana hala mariyo. Ummaddan u meesha ka galay maalin madow, maalin madow. October ba maalin caddaheed miya? Orada u tag. Farmaajo wuxuu joogaa horta laga eriyey, Maxamar laga eriyey, ka baxay la leeyahay, ka bax la leeyahay. Halkan baad ku nabad gashay iyo walaanu Laascaanood ku nabadgelin. Dhaqo walaalkii baa lagu dilay. Marka waa nafsiga ku qaban doonaa. Islaanta halkaa fadhida miskiinadda ah ayaa cashuurteeda laguu siinayay 21 sannadood mushaar laguu siinayay, ood ka xishoon weyday oo gobolka carruurteeda lagu laayay. Aad lahay waa maalin madow. Waxa weeye dalkan waa la wada leeyahay. Qofkii ra'yi keenaya ee wax wanaajinaya, tafadal baan leenahay. Laakiin kursigii baan waayo Somaliland jiri mayso, no, ka aqbal mayno, ka aqbal mayno, ka aqbal mayno, absolute. Hebel hubka qaado, inoo soo samayso, samayso, waa naga shubtay meel habeena tag. Wallahi adaa u dhimanaya, adaa u dhimanaya. Hataa Somaliland waa kuwa garka lalaadaya ku heshiin xume ee soo ka soo quusta Xamar in hood fadhiya maanta carruurta halkan kula shirshiraya, maxaa Ambassador Hotel beenta ku dhowraya. Shacbiga ilaashada, dowladnimadiisa ilaashada. Muuse uu iska tegay. Hadduu maanta tan wadi waadana, intaanu dhamaysana ku qabanna. Hadduu saanu wadi waayo, intaanu dhamaysana ka tashanna. Laakiin dalkan duminaya oo jabhadaha samaysanaya oo Garawaan ka soo duulaya oo Farmaasha caag soo siinaya, nabhaba weligaa dhici mayso. Waad ku ceebooysaa if iyo akhraba bilaa damiir. Xabad roodhiya haddaad ku haysta gurigaa nabadgeliyo. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi waxa lama taado adduunka lagu soo jejeeriyey. Waxaad moodaysaa Hargeysa Ceergaa wax u marnaatay nabad bay nabadlaamada haystan, babaawar bay doonayeen. Caarkoodaa loogu yimi, caarkooda dumarkaa laga qaaday, meydkay aasan kari waaye, aroos bay samaysan kari waaye. Marka xukunka hore laga qaatay, haddaynu buwaagtii isku fogfogno, ina waynu is saamaxnay, Burco waa la isku saamaxay. Laakiin haddaynu la soo baxo faylalkii, wallahi dib laydin raac dadka qaaqaynay. Agoonta waxaanu ku maslaxnaa Somaliland. Calankii baynu soo xeshisnay, calankii baynu soo celinay aba agoonta lagu xasiyaa. Ya dhakoolow, waxaa lagu maslaxaa dadka waa kan calankii. Calankii baynu soo ceshanay, ya ayaan ku seexinaa carruurta. Markaa intaad lacagtoodii qaadatay inaad tahay waa maalin madow, laga aqbali maayo. Hadday xasaanada kaa qaadi waayaana, de waynu arki doonaa. Laakiin xasaanada laga qaado, sharciga hala mariyo, meel wasa hala mariyo, hala joojiyo aflagaadada, hala joojiyo beelaha la kala shala joojiyo. Tolkay baa la dilay, ha joojiyo. Tolkayga naga dhintay ninka ku hadlaya waa maxay? Waa tolkayn labadayna lagu dilay halka, waa tolkayn. Anaga naga dhinteen, anaga naga dhinteen, Somaliland o dhan bay ka dhinteen. Kamay dhaman Boorama qura, kamay dhaman jilibyadoodii. Waa saraakiil reer Somaliland sharaftoodii sitay. Marka inuu reer sheegto maha, inuu nin ku munaasabooto ku tolaay tolaay intuu dhalinyaro ura yidhaaho, ya uu yidhaaho walaaladeyda maalin tolkaygii la laayay, tolkay laayay, waa tolkaa warkan way dhisteen. Aduu maxaad ku darsatay? Maxaad ku darsatay? Ilahay baan ku dhaayay, maxaad ku darsatay? We respect you, we respect you. Waa lagu soo dhaweeyey, waa lagu soo baxay, waa lagu soo dhaweeyey, wala weyn baa lagaaga hiiliyey oo sideed cod ku siisay ee dhimaysa. Markaasaad maanta leedahay Somaliland waa kano lama laho. No, this ma soconaysa. Waa la xisaabtamaya. Let's debate si fiican aan u debate kareen. Laakiin in kolba dhalinyaro meel lagu xarusto, sacabka lagu garaaco, run hamoodaya. Innagaa isku fila, innagaa xisaabtamaya. Markaa waxaan leeyahay walaalayaal, ciid wanaagsan. Hala noqdo, hala noqdo magaranaysaa, qof kastoo booliis ha noqdo, qof kastoo military ha noqdo, nabadgelyada jaararka isilaaliya. Waa laynagu soo duulay, waxa laynoo quuri waayey nabadaan ku noolahay.
Nabadda aynu ku noolnahay, aynu ku dhex gaajoonay, ee Ilaahay ku baryayno, ku cibaadaysan ayaa laynoo qurilaya. Oo nin kursi doonaya uu doonaya islaanta ninkeedii carruurteedii jaamacad kaga soo saartay hilibka gadisay inuu barakiciyo, oo isagoo carruurtiisii meelna aan ku ogin ayaa doonaya, oo kolba qaadanaya calan qabiil, kolba calan qabiil qaadanaya. Qabiil ma waddan buu dhisaa? Qabiil ma jaamacad buu sameeyaa? Ya qabiil ma baasaboor buu bixiyaa? Dowladnimadan iska tuurnay waa taa maanta Jabuuti u baraysaan oo magaalo yar ahayd aad baraysaan magaalada baasaboorka Jabuuti baad baraysaan maanta. Bilaa damiir baa tini idinkoo dadka u horreeyey wax dowladnimo helay. Jijiga carruurtiina u diraysaan oo doon oo jaamacad lahaan jirin, idinkoon damiir lahayn. Muqdisho hal iskuul lahayn baanu tagnay, hal iskuul oo professional lahayn, shan baynu lahayn, shan professional schools. Maanta maxaa aad ku dhaafiyey Soomaaliya kuuga hooseysiiyey? Waa dowladnimada iska dhiibtay ee tan maanta oo kala dhacdaa hebel ku xumee lagu geeyo meesha. Maanta dhici mayso Soomaaliya in la bixiyo. Waar dhalinyaray, foojignaada. Inan yaroo intuu hagaa tagay Xamar waxaa lacag la siiyey.